Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale iyo telefishinka Somali Channel oo aanu idinka soo gudbinaynay doorashada madaxtinimada ama madaxweynaha dalka Soomaaliya ee ka socota magaalada Muqdisho, oo xildhibaanadu codkooda wareegii koowaad ay dhiibteen. Bal intaa aynaan u gudagelin doorashadaas iyo natiijada wareegga koowaad sida ay u dhacday iyo sida codadka loo kala helay, bal marka hore aan idinku soo dhoweeyo wariyaasha telefishinka Somali Channel ee Yurub iyo Afrikaba qaarkood oo daawadayaasha telefishinka Somali Channel iyo dadka Soomaaliyeed ee sugaya una hanqaltaagaya doorashadaasi natiijada kasoo bixi doonta sida ay noqon doonto iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba sida ay u saameyn doonto mikrofoonka la dhexmaray. Marka ugu horeysa waa kan Cabdirasaaq Jaamac Balaag oo magaalada Muqdisho jooga iyo waxyaabihii uu kala kulmay dadkaasi uu la kulmay.
Wacan daawadayaal, waxaynu dhex taagannahay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho oo maanta si toos ay uga socdaan ololihii doorashooyinkana ay soo gabagaboobeen, iminkana loo fadhiyo doorashadii madaxweynenimo. Dadku waxay aad mashquul ugu yihiin magaalada Muqdisho inay dhegta iyo ishaba ku hayaan telefishinada, idaacadaha, si ay wax badan uga ogaadaan ruuxa shakhsiga noqon doona madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, mar aanan dhex marnay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ay muujiyeen inay aad u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee loo dooran ama yeelan doona dalka Soomaaliya. Waxay dadweynuhu ku haminayaan inay helaan madaxweyne daacada una qalma inuu hogaamiyo bulshada Soomaaliyeed, kana samata bixiyo dhibaatada muddada sanooyinka ay soo mareen shacabka kala gedisan ee magaalada Muqdisho. Waxaa inta badan xiran goobihii ganacsi. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, fasaxa isku waaweynaa ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo si ay wax badan ugu ogaadaan halka ay marayaan ololaha lagu dooranayo madaxweynenimada Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa mar aan bulshada dhex qaadnay ay aad u ducaynayaan in uu ku soo aado shakhsi u qalma madaxweynenimo, isla markaasna ah muwaadin Soomaaliyeed oo ka fikira danaha bulshaweynta Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorashadan horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin khayr qaba oo mu'min khaalisa min cibaadi saalixiin ah oo Soomaali daryeelaya, muslimka daryeelaya, dadka daryeelaya, annagana daryeelaya, Ilaah noo keen insha Allah biidni illahi alkariim.
Magacaygu waa Xasan Sheekh Cali Guuleed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in waddanka Soomaaliya ka dhacdo doorasho madaxtinimo, taasoo ah markii ugu horreysay. Waxaan Alla ka baryaa inuu Alla waafajiyo nin dalka iyo diinta dadka u anfacaya.
Ilaahay waxaan ka codsanayaa wax kale wax ma tari karaan in Ilaahay noo yeelo midka wanaagsan noo dooro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid lacagna siista oo diintanada gata oo dalkanaga gata oo baddeena gata inaa Ilaahay nagu aadiyo. Ilaahay tubta toosan ha nagu toosiyo, midka wanaagsan Ilaahay Allah nagu aadiyo.
Waxaanu se Ilaahay ka codsanaynaa mid khayr badan oo sharaf leh oo cisi leh oo xishood leh oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkiisa iyo diintiisa samata bixin kara oo Ilaahay la qabto. Waxaan Ilaahay qabanay ma qabsoomaan. Kaa weeyaan kaana annagu taageeraynaa.
Wax khayr qaba Allah ka dhiga, qof la doorto qof Soomaaliya oo dhan samata bixiya Allah ka dhiga. Waana taageeraynaa baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa nin Soomaaliya samata bixin kara maanta xilka ayuu saaran yahay in ay doortaan, ayagana Ilaahay khayr ha siiyo, nin wanaagsan oo khayr qabana Ilaahay ha noo dooro.
Wallaahi doorashadu waxaa waaye wax lagama sheegi karo, waa fallaartii cirka loo gumow nin walba uu filo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maanta in mid khayr qaba oo dalkeena Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jirtay muddo 20-ka sano ah samate bixiyo, ku dadaala nidaamkiisa, nabadgelyadiisa, dadka dhaqaalihiisa, dib u dhiskiisa mid ku dadaala in Ilaahay noo keenaan codsana, Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Bunow Maxamed Macallin, kuna nool Isbitaal Martiina, naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa doorashada maanta ka soo baxaysa inay wax wanaagho guule ka soo baxaan oo ummadda u roon, shacbiga u roon, dadka taageer u roon, dadka u roon, dhammaan alloo caadil ah. Waxaan ka rajeynaya insha Allah wax khayr badan oo dadka deeqo, cadaalada dadka deeqdo oo cadaalada inay ka soo baxdo.
Kulli waa taageersannahay musharaxiinta Soomaaliya, kulli waa muwaadin, cidda ku guulaysato kulli waa taageersannahay. Khayr Allah ka dhigo wixii dalka diinta dan u ah, Allah ku guuleeyo.
Guul baan u rajaynaynaa iyo Soomaali ninkii madaxweyne u noqon lahaa, doorashaduna xaq bay u dhacaysaa.
Okay, doorashada aad aan taageersanahay, qofkii soo baxo ayaan taageeraynaa. Ilaahay qof fiican noogu dhigo.
Ilaahay dowlad caadil Allah nooga dhigo dhammaan.
Haye, intaasaan leeyahay.
Fiicnaya dalka iyo dalka wax u taray Allah ka dhigo.
Anagu nin allaalay ninkii la doorto diyaar baan una nahay. Shacabka Soomaaliyeed 22 sano dowlad la'aan ayaan ahay. Nin allaale ninkii la doorto ayaanu annagu ku raacsannahay haddaan shacabka Soomaaliyeedna.
Masaakintiisa uu daryeelaya Ilaah kor ka dhigaa leeyahay.
Ninka guulaysto oo Soomaali ah oo madaxweyne Ilaah nooga dhigo.
Doorashada waa soo dhaweynaa, wax khayr khayr Allah noo sahlo. Ilaahay waxbaan ka baryaynaa inaad doorashadan dad banaan dadweynaha inaa wax nooga qabtaan.
Ma ahan oo keliya magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaa jira gobollo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalida ku dhaqan qaybaha kala gedisan ee wadamada caalamkuba waxay ishiyo dhegtaba ku hayaan hanaanka u socdo ololaha doorashooyinka madaxweynenimo ee si toosa uga socda gudaha magaalada Muqdisho. Dadkuna waxaan sidaan hore u sheegnaba ay ku ducaysanayaan inay helaan nin muwaadina Soomaaliyeed oo cadaalada oo ku hogaamiya dhanka wanaagga. Daawadayaal, aynu eegno balqaabka iyo shakhsiga uu noqon doono madaxweynaha ay filayaan inuu soo baxo ummadda Soomaaliyeed. Waa Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Jaamaca Balaag oo magaalada Muqdisho ka soo diray ra'yigaasi uu ka soo ururiyey qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Bal iminkana aynu eegno magaalada Northampton iyo dalkan Britain. Xaamud Ibraahim ayaa mikrofoonka la dhex qaaday aragtida dadka ku nool magaalada Northampton oo ka tirsan dalkan UK iyo sida ay u arkaan doorashada iyo saadaashu sida ay u qiyaaseen intaba. Waa kan Xaamud.
Marka ugu horeysa, magacaaga iyo doorashada maanta ka socota magaalada Muqdisho sideed u arkaysaa? Ayaase jeclaan lahayd inuu maanta ku guuleysto doorashada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Xasan Cali Baale. Waxaan deganahay magaalada Northampton, Ingiriiska ah. Waxaan u mahad celinayaa horta hore ragga TV-ga leh, saaxiibkay Xaamid oo TV-ga ka shaqeeya iyo reerka reer Jabuuti. Labaad aan ku faraxsanahay waxa weeye waa maalin fiican ah oo maanta lagu qabanayo waddankeeni electionka oo waddan Soomaaliyeed ah oo magaaladeeni, magaala madaxdeeni Xamar lagu qabanayo. Waa howl fiican aad u subinay. Midda labaad waa waxaan ka codsanayaa dadka baarlamaanka 200 iyo xogaaga ah, maanta taladooda ay gacantooda ayay ku jirtaa talada Soomaali. Ayagaa Soomaali badbaadin kara, ayagaana dooran kara qofkii oo macquulgal ah oo maanta Soomaaliya badbaadin lahaa oo meel fiican gaarsiin lahaa. Marka waxaan ku dadkaas ku leeyahay inay ka taliyaan taladii Soomaaliya iyo qofkii fiicnaa ee waddanka badbaadin kara ee qabiil ahaan iyo musuqmaasuq iyo lacag iyo waxba ay ku dooran ay ka fekeraan firimajo.
Marka adoo ayaa dooran lahayd, ayaa jeclaan lahayd inuu ku guuleysto?
Aniga waxaan jeclaan lahaa sida dadkaas u badan yihiin Farmaajo ay leeyihiin, Farmaajo ama Cabdiweli iyo intii la mid ay, sida Samatar oo kale oo khudbadiisa aad ay u fiicneed iyo qof badbaadin kara oo cilmi leh oo waddanka badbaadin kara. Laakiin dadkaas maanta talada Soomaaliya adinkan annagaana matashaan oo Soomaaliya jooga 200 iyo xoogaa xildhibaanka ah. Marka arrintaas aad uga fekera, ilmaha awowaha u tihiin, ilmaha future-ka ah, waa adinkay gacantiina waddanka Soomaaliya ku jirtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga ah Cabdulaahi Maxamed Khaliif, waxaan maaragta meeshaan ka taageerayaa isbeddelka weyn ee ku soo socdo siyaasadda Soomaaliya. Gaar ahaan ma doonayo inaan qof qabiil ku raaco ama maaragtay dan shakhsiyeed. Waxaan rabaa waddanka ninkii badbaadi karo in la doorto. Aniga ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay ninka keliya ee waddanka badbaadi karo inuu yahay Professor Samatar. Waxaan ku noolahay waddankan Ingiriiska, waxaana rabaa waddankayga inaan u laabto oo wax aan ka qabsado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya qabyaaladda ha liska daayo. Qabyaaladda waa tii qurbahana keentay. Ra'yigayga dadweynaha waxaan leeyahay codkiina waxay siisiin Professor Samatar. Waa nin aqoon leh, waa nin maaragtay qabyaaladda ka fog, waa nin maaragtay adduunka dhan laga yaqaan. Waana mahadsantiin.
Ama aan ku kalsoonahay ninka maanta xilligan la joogo ka saari kara Soomaaliya dhibaatada jirta inuu yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan u rajaynayaa guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad. Waxaan ka hadlahayaa magaalada Northampton ee dalka UK. Horta midka koowaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel iyo Xaamud wariyihiisa halkan nagu soo booqday. Aad baa mahadsantihiin. Midda labaad, haddaan usoo laabto doorashada ka dhacaysa maanta magaalada Muqdisho oo muddo dheer ka bacdiya doorasho xor ah ay ka dhacayso, aad baan ugu faraxsannahay. Cid walba oo ka soo baxdo oo doorashada si xaqa ku soo baxdana waan taageerhayaa aniga ahaan. Midda kale, waxaan fariin u jeedinahayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo na matala maantay annaga. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa inay dadka shacabka ah waxa ay rabaan iyo quluubtooda fiiriyaan, waxa ay rabaan ay ayakuna meesha ku doortaan.
Midda kale oo saddexaad aan ku dari lahaa, aniga haddii cod la iga qaadi lahaa, waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aad baan u soo dhoweynayaa in asaga la doorto. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Ibraahim. Waxaan ku noolahay magaalada Northampton. Waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ka dhiibto doorashada ka socota maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aragti ahaan anigu kulley waxaan u arkaa Soomaalidu inay maanta marxalad kala guura ku jirto, ayna muhiim tahay inay go'aan rasmi ah ka qaataan qofka ay dooranayaan ama shakhsiga ay rabaan inay u idmadaan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Aragti ahaan waxaan taageersanahay musharax aan aaminsanahay inuu daacad yahay, aana u malaynahayo in uu wax badan Soomaaliya kusoo kordhin lahaa. Kaasina waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan u rajeynaya inuu ku guuleysto xilka doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Daahir Warsame. Waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, magaalada Northampton. Waxaan jeclahay anugu maanta fikradeyda oo aan macnaha aan rabaa inaan maanta taageero, waxaan aanu taageersanahay musharaxa la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Northampton. Dabcan maanta waa maalin taariikhi ah, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay yeelato mataqaanaa dowlad rasmi ah muddo 42 sano ah. Waa markii ugu horreysay oo ay soo hor istaagaan dadka raba inay ku guulaystaan masiirka dalka baarlamaanka. Marka waxaan isleeyahay waa maalin taariikhi ah. Dabcan haddaad i weydiiso cidda aan taageersanahay, anigu waxaan taageersanahay dadkaan isleeyahay waa aqoon-yahan. Ma aha keliya inay qurba joogta yihiin, laakiin dadka aqoonta u saaxiibka ah oo dabcan raba inay Soomaaliya ka saaraan dhibka. Ma raba inaan magac sheego, muhiim maaha, laakiin dad badan oo isbedel doon ah ayaa ku jira mataqaanaa dadka sharaxay. Dabcan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkeena. Waa mahadsantiin.
Marka ugu horeysa magacaaga iyo maanta saaad u arkaysid mataqaanaa doorashada ka socota Muqdisho iyo yaa jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo?
Wallahi horta magacayga waxaa la yidhahaa Saciid Yuusuf Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Northampton. Waan la socdaa xaaladeena, xaaladda waddankeena. Ilaahay waxaan ka rajeynaya, horta anugu TV-gan kaan arkaa, nin siyaasina ma yihi, waxyaala fiican baan arkaa horta wax soo socda. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa bal yaa nin Ilaahay mas-uuliyadda qaadi karaa oo muslim oo dadkiisa dan yeeli karaa inuu Ilaahay ku waafajiyo mas-uuliyaddaas oo dadka ay ummaddiisa ka farxiyo sidaa ummadaha u nool yihiin kula noolaano, walaal.
Aad baa umahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Cabdi Maxamed, ah qurbajooga ku nool UK, haddii aan maanta fikirkayga ka dhiibto doorashada Soomaaliya ka socota, markii aan dhegaystay 25-ka musharax, aan khudbadahooga dhegaystay, ani waxaan fikirkayga ah waxaan taageerayaa musharaxa Axmed Ismaaciil Samatar, waayo waa nin aqoon-yahana, waa nin barnaamijka uu wato dadka ka iibin karaa, dhibaatada Soomaaliya haysatana ka saari kara. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa ninkaa doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yiraahdo Faadumo Aadan Maxamed, joogana wadanka UK, magaalada Northampton. Horta waxaan mahad gaara u celinayaa telefishinka Somali Channel iyo fursadan qaaligaana siiyey. Kadibna waxaan taageero weyn aan ugu hambalyeynayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya. Dan awooddan ilaa iyo hadda baarlamaanka in Muqdisho lagu qabto, aniga inkastoo ahay reer Muqdisho, na gaarsiiyey ayaan mahad u celinayaa. Soomaali weyntana waxa uu ugu baaqa ama aan u sheega ama aan ogeysiinayaa in ay doortaan ama ay awoodooda siiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Sacdiye Aadan Maxamed Axmed Fiqe. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa marka hore guddoomiyaha baarlamaanka cusub, mudane Maxamed Cismaan Jawaari, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, xubnaha baarlamaanka kuwii cusub iyo kuwii hore. Waxaa maanta hambalyo iyo shaxuur noo ah in maaragtay aan fiirsano dalka Soomaaliya democratic election uu ka dhacayo, baarlamaan Soomaaliyeed cusub la taagan yahay. Mahaddas waxaa iska leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay ka yimaadeen ee ku nool magaalada Muqdisho. Xubnaha usoo istaagaya doorashada ee 270-ka hore u dhaafay, waxaan ka codsanayaa fadlan, ayagoo og xaaladda Soomaaliya maanta Muqdisho ku sugan, in maaragtay ay ka fiirsadaan oo maaragtay mid dadkii xoog og oo dadkii ay maqlayaan ee reer Muqdisho mid ay ka warqaadan karaan.
Hadda waan is ognahay, Soomaaliyaan nahay, waxa waaye kulli waxaan nahay qadiyad wadani ah, balse xaaladii iyo deegaankiina wuu jiraa. Soo marka mid maaragtay og inay u doortaan maaragtay ay si fiican intay uga fiirsadaan, ay ma taqaannaa ay u horseedaan taariikhiyankan dhacay een weli Soomaaliya ka dhicin inta noo qoran, in mid lagu daysan karo dimuqraadiyad u horseedi karto ay ka fiiriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashada maanta ka socota magaalada Muqdisho waxay ila tahay doorasho runtii horta very historic ah. Maantadan doorashada dhacaysa, haddii maanta lee weydiin lahaa yaa u vote garayn lahayd, lee oran lahaa, anigu kulley waxaan u vote garayn lahaa Sheekh Shariif for many reasons. Waxaa ila tahay in howlihii uu qabtay inta uu madaxweynaha ahaa Soomaaliya la dhihi karo guulo waaweyn oo ka soo hoyey. Haddaan ku bilaabo dhinaca security-ga, waxaad muuqata inuu security-ga guul fiican ka gaaray. Dhinaca governance-ga waxaa muuqata in maanta la dhihi karo dowladda Soomaaliya dowlad waxayda iska cadcad yihiin oo bangiga dhexe uu shaqeynayo oo clarity badanna uu jiro. Marka aniga kolley inta dhiman hadday noqon lahayd security-ga la dhammaystiro, good governance-gii wax laga yani hagaajiyo, waxaan dhihi lahaa effortiga uu bilaabay waa waxay la yani waxa yani waxay la tahay in lagu taageero inuu dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay good luck, waxaan rajaynaynaa in Sheekh Shariif oo mataqaana oo noo soo noqdo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Idri Cali Obsiye. Waxaan halkan aan leeyahay dee kolley Soomaali maanta way kala jabsan tahay, weliba especially dee Soomaaliya daweyn. Marka waxaan odhan lahaa Sheekh Shariif anigu jeclaan lahaa in dib loo doorto, waayo isagaa waxyaalo badan maanta ka og. Marka anu waxaan u footeyn lahaa haddaan nahay Idri Cali Gabiley Sheekh Shariif inuu madaxtinimada dib ugu noqdo. Salaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeyaan Hibo Maxamed Cismaan, anoo ah oo ku nool magaalada Northampton. Waxaan jeclaan lahaa ama aan rajayn lahaa inay doortaan mid ummadda isku xudha, dadka isku xudha, nabadeeyana dadka. Shaqsi ahaan aan waxaan dooran lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu celiya mar labaad ayaan odhan lahaa, Ilaahayna sidii khayr kale ha ini waafajiyo oo nabadaan gaadhnay Ilaahay mid lamida ha ini gaadhsiiyo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Canab Ibraahim Yuusuf. Waxaanahay Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadankan UK, gaar ahaan magaaladan Northampton. Waxaanan ka soo jeedaa magaalada Jabuuti. Waxaanan u rajeynayaa walaalahay Soomaali weyn in Ilaahay waafajiyo hogaamiye wanaagsan oo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Anigu waxaan isleeyahay shaqsiga badbaadin kara Soomaali weyn, waxaan ra'yigayga gaaban kolley markaan la kaashado, waxaan isleeyahay Axmed Ismaaciil Samatar. Maxaa yeelay waa qof aqoon-yahana, waa qof Soomaali weyn maanta ka gadi kara adduun weynaha. Maxaa yeelay Soomaali weyn 20 sano in ka badan ayay ka maqnayd adduun weynaha. Marka kolley waxaan isleeyahay Axmed Ismaaciil Samatar uu ka gadi karaa ama uu badbaadin karaa.
Aada iyo aad ayuu Xaamud u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xaamud oo kasoo waramayay magaalada Northampton ee waddankan Britain. Wareeggii koowaad ee codbixinta xildhibaanada maanta dooranayay madaxweynaha mustaqbalka dalka Soomaaliya hoggaanka u qaban doona ayaa wareeggii koowaad sida muuqata imika uu soo gebagaboobay, iyadoo xildhibaanadu ay ku maqan yihiin salaada maqribka in ay soo tukadaan, kadibna la isugu soo noqdo. Natiijada, daawadayaal, intiinii nala socotay sida aad arkayseen, weli rasmiyan looma soo saarin, laakiin haddana waxaad moodaa in halkaasi wareeggii koowaad lagu kala hadhay, inkastoo rasmiyan aanu sugayno in aanu qaadano oonu idiin soo gudbino midda rasmiga ah ee guddiga doorashadu iyo guddoomiyuhu ay soo saari doonaan, oo markaasi soo noqodka ay ku dhawaaqi doonaan. Taasna aanu idiin soo gudbin doonno haddii Eebbaha awoodda lihi uu idmo. Bal intaa ay soo noqonayaan markaa aynu eegno. Iminka waxaa istuudiyaha ila fadhiya Cabdikariin Cali oo ka tirsan telefishinka Somali Channel iyo Xuseen Cabdi oo ah nin garyaqaan oo arrimaha sharciga nin ku xeel dheer ah. Kusoo dhawaada idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Xuseen, su-aasha ugu horeysa waxa weeye, Waxaa maanta dib baarlamaanka loogu ogolaaday in ay soo galaan xildhibaano muddo dheer la isku haystay oo dadka qaarnaha ay taageersanaayeen oo ay lahaayeen waa inay kusoo biiraan baarlamaanka maadaama lasoo magacaabay, qaarna ay diidanaayeen, ay leeyihiin madmadow ayaa kor saarnaa amaba waa dad lagu tumayo in ay dhibaatooyin dalka Soomaaliya qaarkood ay ka geysteen. Sharciyan arrintaasi, maadaama adigu nin garyaqaana aad tahay ama sharci yaqaana, seebay kuula muuqataa waad u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, sharciga caalamka ah marka la eega iyo dastuurka Soomaaliya loo sameeyey marka laga shidaal qaadanayo, qofka muwaadinka ah waa in oo maxkamad wadanka ku taalla ay ku caddaysaa inuu dembi wadanka ka galay ama uu ka galay qaranka. Haddii maxkamad aysan ku soo oogin dembi, qofkaas si sharciyan ah ayaa qofkaas uu u yahay qof aan dembi oo galin. Muwaadinkana, muwaadin kasta sida uu xaq uu leeyahay wadanka, haddii lagu soo oogin inuu qofka dembiile yahay, muwaadinkaas xaqa xuquuqdiisa oo buuxda in la siiyo waayo. Markan maxkamadda sare oo go-aankaas soo gaartay way ku saxsan tahay, ayadoo ka shidaal qaadanaysa dastuurka Soomaaliya oo cusub oo qeexaya qofka xaq inuu xaqiisa in laga duudsiiyo ma aha ilaa ay maxkamad ku caddaysa in qofkaas uu dembiile yahay. Haddii uu qofkii shucaac uu jira, ilaa maxkamad laga geeyo oo maxkamadda kusoo oogto, qofkaas xaq uu ku leeyahay wadanka, xaqiisana in la siiyo waay. Marka in baarlamaanka lagu kusoo biiraan si sharciyan ah, waxaa waaye si sharciyan xalaal ay ku tahay arrintaas, waana ku saxsan yihiin maxkamadda. Marka guddigii oo gudoomiyaha baarlamaanka uu u saaray 10-ka qof ka koobanna way ku saxsan yihiin, maadaama ay ayagana ka shidaal qaadanayaan maxkamadda sare go-aankeedii. Ma dhehi karaan mataqaanaa arrintan way qaldan tahay, maadaama maxkamadda ay tahay qeybta wadanka oo mataqaanaa qaabilsan sharcida. Marka arrintaas waa ku saxsan yihiin. Howsha si hayd u socotona wax oo dembi ah ama sharci la jebiyey ma laha.
Cabdikariin, intii aan maxkamadda la gaadhinba odayaasha dhaqanku markii ay soo xuliyeen shuruudihii dadka loo sheegayay odayaasha dhaqanka, waxaa ka mid ahayd in qof fartu ay ku mudan tahay marka horeba in aanay soo magacaabin, oo sidaasi imika dad badan oo farta lagu mudi jiray xilliyadii dagaalada sokeeye dalka Soomaaliya ay ka jireen oo magac ku lahaa, magacna ku qaatay arrimahaasi, aanay soo gelin. Sidaas aawadeedna ay muuqato in ama iyagu ay ka gaabsadeen markii shuruudaha ay arkeen, ama odayaashoodii soo magacaabayey ay go'aansadeen in aanay ku soo darin. Laakiin kuwan iminka lasoo magacaabay ee iminka Xuseenna uu sheegayey, odayaashu way ku degdegeen ma la odhan karayaa oo shuruuddii way ka tallaabsadeen?
Horta laba arrimood baa halkan taalla. Midda koowaadi waxay tahay dad iyaga la diidanaa waxaa ka mid ahaa dagaal ogayaashii caanka ahaa oo uu Maxamed Qanyare ka mid yahay, oo ninka la yidhahdo isagana Xaaran Kunaax uu ka mid yahay, iyo Cumar Finish, iyo dad iyagu dhexdooda ishaysaystay oo reerkoodu ninka ay soo xuleen nin kale ay ku garab wadeen. Markaanu labadaa kala qaadno, midda koowaad ee ah dembi ku oogidda in qofku uu dembiile yahay, odayaasha laftooda wax cad oo guideline ah oo ay ku kala saari karaan ninka dembiilaha, ninka aan dembiilaha ahayn, ninka istaahila inuu baarlamaanka soo geli karo, ninka aan soo geli karin, marka hore odayaasha looma kala qeexin oo wax cadoo ay wax ku kala soocaan lama siinin. Waa ta koowaad. Ta labaadna waxay tahay midda muranka iyo isku garab orodka ahaydoo beelaha qaarkood ay laba qofoodoo isku mid isku garab wadeen. Sida muuqatana waxaa hadda ay guddigii 10-ka ahaa ee uu guddoomiyaha baarlamaanku u xulay inay arrintaas soo xaliyaan qabteen inay la kulmeen odayaashii dhaqanka iyo hogaamiyaashii beelaha oo dadkan soo xulay oo ay xaqiiqsadeen midka saxda ah ay wadaan. Midda dhanka kale ahayd ee nimankan dembiga lagu soo oogayna, maxkamaddu sida uu Xuseen u sheegay iyo guddiga loo xulayba waxay la cuskadeen dastuurka cusub ee Soomaaliyeed oo shaqadiisu tahay inuu qof walba oo Soomaali ah dhibane iyo eedeysane labadaba difaaco, in nimankaasi ay ku dulmanaayeen iyagoo aan dembi lagu caddayn oo aan maxkamadi xukumin in lagu eedeeyo dembi xitaa ciqaabtiisu noqon karto marka sharciga Soomaaliyeed la raaco iyo diinta Islaamka in ciqaab dil ay ku mutaystaan. Marka arrin fudud may ahayn, maxkamadduna waxaan aaminsanahay iyo guddigii 10-ka ahaa inay go'aan saxa qaateen, waxaana go'aankoodii saxda ahaa markhaati u noqon karaa dhowr iyo sagaashankii xildhibaan ee u codeeyey Inay nimankaasi kusoo biiri karaan baarlamaanka.
Tiro aada u dhow isugu dhowdhowbay ahayd kuwa diidanaa iyo kuwa dabcan ogolaadayba, 89 iyo 95, inkastoo 50naha ay ka aamustay. Marka waa la odhan karaa baarlamaanku runtii ma soo dhoweynin, wuu ku kala qaybsanaa. Aye Xuseen.
Baarlamaanka waan baarlamaanka
Waa hagaag, natiijadii ayaa iminka lagu dhawaaqayaa. Marka